Asalaamu calaykum Soomaaliya, waa salaamaya marka koowaad. Marka labaad, I-94 ayaan waxaan idinka hayaa update derbi kabood. Qodobka ugu dambeeya ayaan ka hadlaya, ayagana war farxad leh aan u hayaa derbi kaboodka. Aan ku horeeya I-94-ka. Maalmahan dadka haysto sharciga kumeel gaarka I-94-ka, 100% amaba intooda badan ka imaaday qaxootiga, maalmahan cabsi ayaa haysay, qaar badanaa laqa qabtay. Marka waxaan war idinka hayaa dadkii laqa qabtay qayb kamida lasoo daayay. Waxaan la hadlay qof kamid ah dadkii lasoo daayay, laakiin weli eheladeeda qayb kamid ay weli xabsigay ku jiraan. Qofkaasaan la hadlay waxa uu ii sheegay in dad badan la xiray, xabsiyo badan oo kala gedisanna lagu xiray. Dadka qaarkood waxaa la geeyaa layidhi xuduudda Mexico, xabsiyo ku yaallo isla gudaha Maraykanka ah. Badankoodana waxaa la geeyay Texas gudaheeda. Dadku xaaladahooda way kala duwanaayeen, laakiin sharciga waxay ka sinaayeen I-94-ka. Waxaa kaloo badanaa xabsiyada ku jiray oo laysoo sheegay dad badan oo derbi kabooda oo iyagana la qabtay, meelo kala gedisan laga soo qabtay, gobolka Minnesota laga qabtay. Laakiin arrintan waxaan xooga ku saarayay in matalan xog badan laga helo dad badan oo wax jiro I-94 ka haysto, waddanka sharci ku yimid, haddana cabsi badan ay soo wajahday kabacdi markii qeyb ayaga kamida la qaqabtay. Ilaa hadda waxaa la soo daayay toddoba, ku dhawaad 10 qof, adiga toddoba qof ilaa sideed qof. Tirakoobka inta la haayo, intaanaan la ogeyn waa gooni. Dadka la haysto oo aan ilaa hadda lasoo daynin ee sharciga I-94-ka haysta ayaguna waa 20 ilaa iyo 50 ay u dhexeeyaan tira ahaan. Waxaa la rajeynayaa maalinta Salaasada ah iyo Isniinta oo beri ah, bishuna ay tahay 26-ka bisha koowaad 2026-ka, in qeyb lasoo dayin doono ilaa Isniinta ilaa Talaadada. Waxaan rajeynaya dhammaantood in Ilaahay xabsi kasoo saaro, laakiin qorshuhu siduu hadda yahay, inta aan maqlay, dhowr qof ayaa lasoo dayn doonaa. Dadka qaarkood oo lasoo daayay, qaar waxaa la yidhi maxkamadaa la geeyey oo maxkamadaa soo fasaxday. Dadka qaarna waxaan maqlnay xabsigaa toos DHS ICE ayaa iska soo daayisay. Laakiin dadka la soo daayay dhammaantood, marka laga taga hal qof, waxaa laga reebtay warqaddii I-94-ka, sharciga I-94-ka ee ku meel gaarka ah ee lagu sugo green cardka, sharciga permanentiga ah ee deganaanshaha permanentiga ah, sharcigii lagu sugaayo ee I-94-ka ahay, warqaddii originalka ahayd ee dadkan la siiyey, marka laga tago hal qof, dadkii kale waa laga reebtay. Marka talo kalaan raba oo talo ayaan rabay halkaas inaan idinla wadaago taladaas, laakiin waxaad ka xaqiijinaysaa lawyerkaada haddii aad matalan lawyer leedahay. Haddii kaleeto qof adiga attorney u tag, qof xeerlaal adiga lawyer weydii. Taladan waxaa la yidhi hadda kadib yaanan la qaadanin warqadaha originalka ah ee I-94-ka. Sababtu waxay tahay ICE way kaa qaadan karaan. Haddii ay kaa qaataan warqadaadii, waxaa laga yaabaa in lagu yirahdo warqadaadii ma arkin, amaba warqadaadii ay ku talagal u qaataan, sida hadda dadkan ku dhacday. Marka waxay dadka ku tala bixiyeen marka in la wato copy. Haddii ku baahdaan qolyahan ICE-ku, xitaa wejigaada waxay haystaan qalab electronic ah oo face recognition sameynayo. Qofka dadka wejigooda intay saaraan ayay ogaan karaan xaaladooda socdaalka. Haddii aad warqad wadato, warqadaada way fiirin karaan. Haddayna ujeeda kala lahayn, warqadaada way ka ogaan karaan xaaladaada socdaalka. Taasi waa badqabka warqadda I-94-ka. Sababtu waxay tahay haddii hadhow toola green cardka markaad xaraysanayso amaba meelaha federaalka, xafiisyada federaalka aad tegayso amaba shaqooyinka, waxaa lagaa rabaa documenti oo original I-94-kaadu. Marka waa muhiim inaad markasta originalkaada aad haysato oo aanan matalan si fudud uuna gacantaada uga bixin. Taas waa mid.
Qofka aan la hadlay ee dadka xabsiga laga soo daayay ka mid ah wuxuu ii ballan qaaday inuu waraysi buux bixinayo markii la gaaro Talaadada, Isniinta ilaa Talaadada, oo dadka eheladiisa oo xiran lasoo daayo. Waxaad ogtihiin maalmo dhaweed focuska amaba attentionku aad ayuu noo saarnahay hadda, laakiin maalmahan waa nalaga digay ilaa iyo markii la dilay gabadhii Renee Good. Maalintii la dilay ilaa hadda culaysku wuu naga degay. Haddana shalay waxaa arrintii sii kordhiyey markii la dilay nin kaloo cadaan ah oo uu shaqaynayay militariga, isbitaalkiisaa ka shaqaynayay, oo ahay shaqaale federaal, IC nurse ahay. Arrintii matalan saameyn kale ayay sii yeelatay dadka Maraykanka ah. Marka hadda caddaankii ayaa yiri qolyahan Trump annaga ayayba nalaynayaan, sheekadooda Soomaaliya iyo immigrant iyo waxaas waa ka weynta. Koley dad masaakiin ah oo waddanka ku cusub oo la raacdaysanaya ayaan ahayn, se yeeshee hadda sheekadu weji kale ayay yeelatay ilaa ay xaalka uu hadda u gudbo in madaxweynaha la yirahdo impeachment yaa lagu sameynayaa, oo sameynaya waxyaaba badan oo sharci darra ah, in xukunka laga tuuraa laga yaabaa. Waxaasoo dhan waa sugaynaa wixii kasoo kordho. Trump hadda wuxuu ogolaaday in caseka la baaro oo arrintan matalan si madax bannaan loo baaro, laakiin markii hore wuxuu ku adkeysanayay in DHS oo keliya ay baarto. Waa iyagii dilay, sargaalka dilayna uu leeyahay federal immunity, oo maadaama federal askari federaal uu yahay, xasaanad federaal ayuu leeyahay. Marka intaasay ku adkeysanayeen qolyahan DHS-ta, Department Homeland Security-ga iyo kooxdiisa dhan waxaasay ku adkeysanayeen. Laakiin hadda waxaa la yidhi inuu wuxuu ogolaaday in caseka si madax bannaan loo baaro. Minnesota waxay dalbanaysay inay qeyb ka noqoto baaritaanka, oo weliba baaritaanka iyadoo ay qeybteeda dambe baaristo ay ayaguna ay wax ka baaraan caseka. Taas waa taas. Gabadhii hore ee maalmo dhaweed la dilay, baaritaankeedii oo meel dhexa maraayo ayaa waxaa iscasilay ninkii wax ka baaraya oo FBI du qaabilsanay baaritaanka. Waa iscasilay kabacdi markii ishor istaag ay ku sameeyeen qolyahan oo matalan kooxda Trump ay ku sameeyeen. Kabacdi wuxuu yiri haddii aanan sheekadan shaqadan aanan u madax banaanaanaynin, anigu sumcad daradeeda ma rabo, waa ka dhex baxaya. Marka baaritaankeedii ayaga ayuu ku haray, welina maaqaan lama soo gabagabaynin, laakiin waxay rabaan inay saas casekeeda ku dhamaystiraan. Hase yeeshee qoyskeeda waxay sameynayaan, lawyer ayay qabsadeen inay qoyskooda dowladda dacweeyaan, dowladda federaalka, si matalan casekan laga yaaba in ugu guuleystaan amaba aysan ku guuleysan. Aan kusoo noqdo culays kasta, ayadii aan xusuusana markasta ahayd fa inna maca alcusri yusran, culays kasta waxaa ka dambeeya fudayd. Culayskana la saarayay, dhibka aan maraynay, waxaasoo dhan sabab ayuu Ilaahay matalan arrintaa u keenay. Insha Allah fudaydaana ka dambeyn doono. Warka farxadda leh inuu haayo muxuu yahay marka? Darbi kaboodka, darbi kabood waxaan farxad u hayaa horta nimankii ilaa shalay maantay siday wax u dileen waa cabsadeen meelahoodii. Koley matalan magaalada lagama sheegin, inta badanna markay wax geystaan ilaa 2 maalin magaalada way ka maqnaadaan. Laakiin warka ugu farxadda badan oo haddas oo matalan maantay ilaa shalay la wadwaday wuxuu yahay qolyahan ICE ee lacagta badan la siiyo markii la gaaro January 31-deeda, bishan dhammaadkeeda, waa 6 maalin ka bacdi 2026-ka markii la gaaro, haddii aanayna federaalku qaybta sanadku aysan meel marinin budgetka dhaqaalaha miisaaniyadda loogu talagalay, haddaan la meel marinin, shaqaday haayaan oo dhan way istaagaysaa, marka laga tago xuduudaha iyo meelo kooban. Marka cadaadiskan iyo waxaan oo dhan way iska soo koobmayaan. Federaalka qaybta dimuqraadiguna waxay Ku goodiyeen inaysan ansixin doonin lacagta lagu dhibaateynayo dadka Maraykanka. Marka ICE-tan haddii aan dhaqaalo la siinin, waxay ku qasban tahay Department of Homeland and Security inay qasab ku saa inay markiiba deg deg ay ku celiso askartan. Askar toosa maahan, waa dad contract ah, in markiiba la qaado maadaama dhaqaale loo haynin. Marka dhibaatadu waa yaraan doontaa, insha Allah, waa wanaagsanaa la rajeynayaa. Culayska iyo cabsida iyo matalan walwalka aad guryaheena kula jirteen wada la dareemayaa. Insha Allah wax wanaagsan ha soo socdo, waana la guuleysanaa. Salaam Allah.